بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay jooji dagaalka naftaada. Dagaalka naftaada aad ku haysid inaad joojisid waa kuu muhiim. Wax mudan inaad naftaada ula dagaalantid oo dunida yaala haba yaraatee ma jiraan. Haad khalad aad sameysay, haddii khalad aad sameysay, Ilaahay khafuur raxiimka aad u tagaysaa iyo cafi aad leedahay. Haddii aad qofka gashayna, qofkii aad leedahay cafi. Laakiin 10 sano markaad jirtay wixii aad sameysay, haddaad naftaada kula dagaalsan tahay, aad dhehaysid habeen walba markay sariirta aad ay tagto, "Maxaad u sameysay? Maxaad u sameysay?" Waxaa adduunka ugu xun waxaa waa qofka inuu cadow ku noqdo naftiisa. Inaad cadow banaanka aad lahaatid, okay, waa iska ilaalin kartaa, laakiin cadow naftaada gudahaaga haddaad adiga cadow aad isku noqotid, waxaa waa sinaba ku badbaadaysa nafsiyan. Waxaad noqonaysaa eber, adoo socdo ayaad meed noqonaysaa. Marka naftaada cafi. Waxyaabaha nafta dila waxaa ka mid ah "Waay oo saan la igu sameeyey? Waay oo aniga saan u sameeyey? Waay ay saan u yihiin?" Maanta oo dhan waxaad wadaa sabab, sabab, sabab. Maxay tahay? Waay, waay, waay ada isweydiinaya maanta oo dhan. Naftaada way daashay. Naftaada haddii ay kaa dacwoon lahayd, waxay ku dhihi lahayd, "Iga daa, iga daa dooda faraha badan, iga daa dacwada aad igu haysid. Noloshu waa qurux badan tahay. Wax mudan inaad ii dhibaataysid ma yaalaan dunida. Ha ii dhibaateen." Nolosha haddii aad ka fiirisid dhinaca quruxda badan leh, wax aad u qurux badan waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ma arkaysid adiga. "Maxaad nafteeda ugu taagan tahay? Maxaad igu taagan tahay?" ayay ku dhihi lahayd nafteeda. "Maxaad igu taagan tahay? Qofkan aniga aan ku dhex jirow, jirkiyow, maxaad ii cunaysaa? Maxaad ii cadaaweysanaysaa? Maxaad maanta oo dhan dacwo iyo dood aad igu wadaa?" Marka waxyaabaha nafta dilo, qofka asagoo nool dhimanayo, waxaa ka mid ah eeda faraha badan. Raaxa ma helaysid, habeen iyo maalin waa is eedeynaya, daduu eedeynaya, amba dadaad eedeynaysaa amba adaa is eedeynaysa. Waxyaabaha ugu sii xun waxaa markaad naftaada aad farta ku fiiqta, aad dhehaysid, "Waay asaan u samaysay? Waay asaan u sameyn weysay?" Wixii shalay waa shalay, waa laga soo tagay. Soo shalay ma noqonayso, ma sixi kartid. Qaladkii shalay ahaa wuu dhammaaday, soo maha? Qaladkii shalay ahaa wuu dhammaaday, soo shalay ma soo laabanayso. Marka maanta waxay kaa dhuminaysaa, maantay kaa dhuminaysaa. Maantana ma qurxin kartid adoo shalay taagan, adoo shalay ka fikiraya, "Waay aniga aan qaladkaas u sameeyey? See aniga saan qaladkan aan ugu dhacay? See aniga shabaqan aan ugu dhacay? See aniga la iila gooy? See aniga meeshaas aan u khalday?" Dadka waxaa u badan oo maxay ahayd jecel wax walba inay kaamil ka ahaadaan. Wax kaamil ahaanaya ma jirto ilaa liwaji Illaahi muga. Ilaahay subxaana watacaala bis ayaa kaamil noqonaya. Anagoo dhan wax kaamil noqonaya ma jiraan. Marka naftaada ha hiifi, naftaada cafi. Wax mudan inaad cafisid ayada waa koow. Cafi naftaada. Haddii aadan cafin karin, dadka kaleentana ma cafin kartid. Dad waxaa jira dadka cafinaya laakiin tooda aan cafin karin. Cafitaada way mudan tahay inaad cafisid. Cafi inaad bog cusub maanta aad bilaawdid, aad tiraahdo wixii hore oo dhan waxay ahaayeen nooc ka mid ah. Waa horta markaad khalad aad gashid in aad diidaysid khaladkan sababtee u galay, waa adoo diidaayo nooc ka mid ah qadarka. Waa qadarka shartiisa iyo kheyrkiisa inaad ogolaatid, waa soo ma? Qadarkii nooc ka mid ah ee iimaankaaga xataa waxaabaa shakiya galaya markaaseed aad naftaada maalin walba aad ku dacweynaysid wax kuu qoran oo qadarkaaga ahaa ay ahayd inaad martid. Haddii aad diidaysa diiniin xataa ma qurux badna. Marka ha diidin, ogolow naftaada si walba. Aniga waa ku ogolahay naftaada inaad tiraahid waay. Nooc walbaad ahaatid, qaladaadkii shalay aad soo martay dib markaan u fiiriyo, keliya waxbaan ka baranayaa, keliya si aan maanta aan u saxo haddii ay isoo maraan. Waan aqaanaa, khibrad ayaan u leeyahay in maxay ahayd qaladkii shalay oo kale ma ku dhacayo waayo. Haddii mowqifkii oo kaleente ay igu timaado, waan aqaanaa sida looga dabaasho inaad tiraahid, waan aqaanaa sida looga gudbo. Maanta ama beri hadday imaadaan oo kaleente, khibradeeda ayaan leeyahay inaad tiraahid waay. Qaladka shalay markaan ku dhacayay, nafteydaay waan u baahnaa inaan ku dhaco, waayo waxbaan ku bartay, cashar ayaan ka qaatay, waana ku cafiyey khaladkaas aad sameysay. Wax aan qaldamin malaha, soo maha? Bini aadanka oo dhan kuwa qaldamo waay, laakiin Ilaahay muxuu jecel yahay? Kuwa khaladkooda kasoo laabto. Maalin walba oo noloshaada ahna waxa waaye Ilaahay u toobadkeen. Haddii dembi Ilaahay aad ka gashay uu yahay, haddii dembi aadana aad ka gashay uu yahayna.
Qofkii maadaama haddii aanu dhiman uu nool yahay, maadaama uu nool yahay, icafi dheh, walaalow icafi, walaala icafi dheh. Naftaada la saaxiib, hala dagaalin naftaada, naftaada ha dhibaateeni. Dhibaateynta nafta ayay ka mid tahay. Maanta oo dhan haddii aad hiifaysid, mararka qaar qofka wuxuu ku hiifayaa dembi asaga aanu sameynin, qalad laga galay oo qof kale uu ku sameeyey, wuxuu leeyahay waay oo u ogolaatay in lagugu sameeyo. Haddii ay dhacdo in lagaa khaldamay, haddii lagugu sameeyo waqtigaas adiga lagugu sameynayo, mararka qaar waxaa laga yaabaa qaladkaas inaad raali adiga aad ku ahayd oo waqtigii lagugu sameynayo wacyigaaga uusan kor ahayn oo caqligaaga aanu joogin oo kacsaneen oo caqligaaga aanu maxayd u hurdaayay ayaa laga yaabaa aad u baahneed qaladkaas, waa cashar ayuu kuu yahay. Soo kii oo kale ee maanta ma lagugu sameyn karo. Khibradaha aad ka baratay ayay ka mid tahay nolosha. Cafi, cafi naftaada haddii ay ogolaatay in qof uu dhibaateeyo, haddii ay ogolaatay in iyada ay khaldanto, cafi, cafi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiya ayuu jecel yahay. Ilaahay ku jeclaanayo dadka markaad cafisidbo, Ilaahay inuu ku jeclaanayo aad ogtahay. Naftaadan cafi, way mudan tahay in sariirta markay tagto aad tiraahd: "Nafteydii waan ku cafiyey, raali ayaan ka ahay wax walba oo aad sameysay." Haddii ay ahaayeen shalay wax xun, bini aadanka kuwa waxaa jira khaldam, soo maha? Haddii ay wax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kuu siyaadiye. Haddii ay wax xun, aniga waxay ii ahaayeen wax ii qoran, qadarka Ilaahay ii qadari ayay ahaayeen, laakiin alxamdulilaah maanta waa ka gudbay. Berina lagama yaabo inaan ku noqdo wixii oo kaleente, mana ku ogolaanayo, mana ku noqonaysid, waana ku cafiyey. Maanta ani adiga nafteediyey bog cusub ayaan bilaabeynaa nolosha. Waxaan bilaabeynaa bog qurux badan, waxaan fureynaa buug aad u qurux badan oo ciwaankiisa uu yahay nabad iyo jeceyl iyo iscafin uu yahay ayaan fureynaa maanta kadib. Aan qoreynaa buuggaas, aan ku qoreyno wax walba oo qurux badan, wax walba oo wanaag ah, wax walba oo buuggaas beri ka maalin markaan aniga aan dhinto inaad tiraahd waayo nafteydaay, markay dadku akhristaan ay aad u farxayaan, ay aad raaxa u dareemayaan. Soo buuggaaseti qalin inaad ku qaadatid maaha, laakiin waa caqligaaga iyo maskaxdaada waxa aad ku daabacaysid iyo noloshaada aad ku daburaysid, ood ku tababaranaysid, aad sameynaysid. So haddii aad raad wanaagsan aad kaga tagtid dadkii, waxaad u noqonaysaa qof qoray buug wanaagsan ayaad noqonaysaa, oo beri markii la akrinaayo, markaad dunida ka tagtid, lagu dhahaayo: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, hebel amba heblaayo waxay ka tageen raad wanaagsan." Laakiin haddii aad la dagaalan tahay naftaada, haddii aad weli cadaaweysanaysid naftaada, caqligii awood ma u laha oo wax wanaagsan ku sameeyo, awood ma lahan uu kaga gudbo meeshii uu taagan yahay, ma ka gudbi karo. Soo waxa kugu imaanayo isku buuq, confuse kugu dhacayo adigoo dhan. Maanta oo dhan naftaada la dagaalsan tahay, heshiis naftaada lamatid. Isbar naftaada inaad la heshiisid. Waxa u muhiimsan dunida aad heshiis la noqotid ama aad saaxiib la noqotid naftaada waay. Naftaada heshiis inaad la noqotid aday dan kuu tahay, waayo waxaa jiro inaad qalad aad gashid. Qaladkaas haddii aad cafisid, naftaada heshiisaad la tahay, waad jeceshahay. Soo qofka aad jeceshahay markuu qaladkaa galo waad cafisaa, soo maha? Dayib, naftaada maxaa diidaa inaad cafisid? Nafteydii waan ku cafiyey. Haddii ay jeclaato qof aan u khaldami, aan u qalmin, ay ku khaldanto jeceelkiisa, dheh: "Waan ku cafiyey nafteydii, jeceelka aad ka raadisay qof kale, jeceelka aan aniga ku sii waayey, jeceelka aan nafteydiyey aniga kuu heli waayey, ama aan arkay inaan ka helaayo banaanka ama aan ka raadiyo qof khaldan, waan kaa cafiyey. Jeceelkaas aad sameysay qof khaldan aad la sameysay waan kaa cafiyey." Haddii ay qof dulmisay, qofkii cafi dheh. Haddii naftaada adiga aad dulmisay, aad u ogolaatay in lagu dulmiyo. So waxaa jira dad badan oo anaga naga mid ah oo u maleeya markay wax badan sameeyaan, markay wax ay qaadi karin ay qaadaan oo bini aadanka kaga yimaado, in la jeclaanayo. Laakiin waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah wixii aad sameynaysay oo dhan inay ahaayeen dulmi aad naftaada dulminaysid, adoo ku raaligelinaya naf kaleente, sheekadiina ay kusoo dhammaatay hal bacaad lagu lisay. Marka nafteediyey waan kaa cafiyey inaad tidhaahda dulmigaas aad sameysay aan qaadi karin ee aan kugu qaaday, ee aad qaaday wax aadan awoodeeda lahayn, adoo raaligelinaya dad kaleente, adoo iloobay in raaligelinta ay tahay wax aan la gaareynin. Waan ku cafiyey nafteediyey. Hadda ayaan bilaabeynaa bog cusub, buug cusub ayaan qoreynaa, buuggaasoo ciwaankiisa uu yahay "Anaa isjecel, anaa isdaneynaayo, anaa isdaryeelaayo, anaa danteyda aqaano."
Qofkaan doonan kusoo gelin oo adiga dankuu ah, kii aan dan ii wadin duurkaan u diraaya. Ciwaano cusub sameyso, ciwaano qurux badan sameyso, ciwaano caddeynayo beri markaad dunida ka tagtid inaad ahayd qof wanaagsan, inaad ahayd qof naftiisa jecel. Markaad naftaada jeclaanaysid, qofna ha u aabayeelin, qof bini aadan ha u aabayeelin. Qof walba aad jeclaa naftaada markaad jeclaanaysid, dadka waxaa kaaga imaanaya mararka qaar dhaliilo, waxaa kaaga imaanaya mararka qaar eedeemo. Soo dadka qofka dantiisa yaqaana fartay ku fiiqaan mararka qaar. Markaad dantaada garatid, waxaa waaye waa lagu eedeynaya, laakiin dan ha u dhigin. Soo waxay barteen dadka qaar inay dusha kaa rartaan, kuwaasoo kale ay bartay inay dusha kaa rartaan. Markaad diidid heeryadii, way ku ceebeynayaan, way ku eedeynayaan, fartay kugu fiiqayaan. Mararka qaar waxay kugu tilmaamayaan wax aadan ahayn. Dul ha u dhigin, dhegtaadan ha gelin, danahaaga ka raaco. Waxaad dhehaysa: aniga ciwaanka buugga aan sameeyey waxa aasaaskiisa ah inaanan maqlin wax negative ah oo gudahayga dhaawacayo. Mamnuuc ayuu ka yahay nafteyda inaan soo geliyo. Marka ayagay u taalaa. Jeclow naftaada, naftaada hala dagaalin. Jooji dagaalka aad naftaada kula jirtid. Dad badan oo naftooda la dagaalsan, inta badan annaga nafteena la dagaalsana, waana qalad. Naftaada maxaad kula dagaalaysaa? Mararka qaar waxaa laga yaaba waxaad kugula dagaalaysaa wax aadan xaq u lahayn inaad heshid adoo rabtid oo kaleento. Khalad waay. Wixii Ilaahay kuu qoray iimaanso, waxaan Alla kuu qorina ma helaysid. Mar walba aasaaska taas ha ku ahaado. Haddii aad guul rabtidna, xasuuso jidka guusha waxaa kaa xiga dadaal fara badan iyo inaad ka baxdid meesha aad fadhidid, inaad ka baxdid jiifka faraha badan, inaad dadaalkaaga laba laabtid iyo towfiiqda Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu daro. Haddii aad samaysid dadaalkii loo baahnayo dhan, laakiin aadan gaarin meeshii aad rabtid, ogow meeshaaseeti waxba ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala meel kaleu kaa siinaya, asagaa kugu talagalay. Ha hiifi naftaada, damiirkaaga mar walba raali ha ahaado, raaxa ha dareemo. Dheh: waxaan awoodi waa sameey. Ciil wuxuu ku qabanaya adoo wax awoodid aad sameyn weyd. Marka maalin walba oo noloshaada ka dhig maalinta ugu dambeysa ee dunida aad joogaysid. Maalintaas waxaad jeceshahay, soo maha, inaad wax walba aad qaban lahayd aad qabatid, inaad maxay haddii aad ubaxays aad beertid, haddii aad sadaqaysanaysid aad sadaqaysatid, haddii qof aad jeceshahay aad dhehaysid hadal wanaagsan aad ku dhahdid. Maalin walbana noloshaada saas ka dhigo. Haddii aad jeceshahay inaad la joogtid kuwa adiga ku jecel, mar walbana doorbid kuwa adiga ku jecel. Kuwa aad jeceshahay mararka qaar waxay noqon karaan kuwa ku khiyaana oo qaa'iniin ayay noqon karaan, laakiin kuwa adiga ku jecel, kuwaas mar walba waqtigaaga la qaado. Kuwa waxaa jiro farxaaya markaad faraxsan tahay, kuwa waxaa jiro ooynaya markaad ooynaysid, kuwa waxaa jiro aad raaxa ku dareemaysid, kuwa waxaa jiro kusoo wacaya markay dhib kugu dhaco isla markiiba kusoo garab istaagayo, kuwa waxaa jiro maxay ahaatay kuusoo ordaya markii la dhaho hebel ayaa dhibaatoon, heblaaya ayaa dhibtootay. Kuwaas ilaali, kuwaas ha dhumini. Nolosha maalin kooban waaye. Qofka aan ku rabin ee noloshaada ka baxay ee asaga doortayna ha ka daba laalaabin, ha ka daba jiitimin. Cisadii Ilaahay oo ku ciseeyey oo Nabiyullaahi Aadam aabaheena markii la uumayo, annaga oo dhan Nabi Aadan aan ka imaanay, sooma, calayhi salaatu wasalaam. Markaa Nabi Aadan aan ka imaanay calayhi salaam, kulligeena maxaa u sujuuday? Malaa'igta. Malaa'igta sababtay ugu sujuuday maxay tahay? Inaad tahay ruux karaameysan oo ciseysan, soo Ilaahay ku karaameeyey. Marka karaamadaas oo rabbaaniga ah aad leedahay ha u ogolaan qofna inuu kaa xayuubiyo, adigana naftaada ha ka xayuubin. Ilaahayaa ku ciseeyey, adoo cisi leh ayaa dunidaba imaatay. Qofna uguma baahnid cisi iyo karaamo waa leedahay. Xaalad walba aad ku sugan tahay, shaydaankiyuuna kaa tusin dhinac kaleenta. Haddii aad taraaraxdeed, naftaada qabo, soo celi, ilaali naftaada. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa soo noqdo, kuwa tawaabiinta ayuu jecel yahay. Marka naftaada mar walba la saaxiib, ayad ayaa dan ku ah. Joojina dagaalka aad naftaada ku wadid. Mar walbana ogow inaad tahay qofka Ilaahay ciseeyey. Adigana ha duleynin qofkaas, qof kalena ha u ogolaan inuu duleysto. Mar walbana noloshaada ka dhig maalin qurux badan, maalin farxad leh. Maalin walbana waxaa ku jirta saacad farxad leh, xataa haddii ay tahay maalinta ugu adag. Waqtiga farxadda leh diiradda hala saaro mar walba, waayo mar walba oo dhoola cadeysid, dhoola cadeynta door muhiim ayay noloshaada ku leedahay, xataa psychology ahaan ee caqliga bini'aadamka. Qofka markuu dhoola cadeeyo, xataa isagoo xaalad adag ku sugan oo ku sugan, wuxuu aaminayaa inuu yahay qof faraxsan, ayuu gudahaaga ayuu aaminayaa. Marka mar walba isku day inaad faraxsanaatid.
Dhoola cadeyntana waxaa waaye wejiga walaalkaaga aad siinaysa sadaqa ayay ku tahay. Naftaada markaad siinaysid waxaa waaye naftaada ayaad kor u qaadaysaa, waxaad siinaysaa farxad. Marka dagaalka naftaada aad kula haysid jooji. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.